Cadaaladda ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, Xamdi cadaalad.
Waa tiro haween ah waxay isugu yimaadeen in mar kale ay cadaalad u dalbaan Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd 20 jir kufsiyo dil la isugu daray, kadibna laga soo tuuray sar lix dabaq ah oo ku taala xaafadda Maajo ee degmada Waaberi. Falkan ayaa dhacay 11-kii bishii sagaalaad ee sanada 2020-ka. Waxaa loo xiray xilligaasi 12 eedeysane oo sagaal ka mid ah la sii daayey. Aabbaha Xamdi oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa sheegay in garmaqalka dacwadda loo fadhiistay ilaa iyo toddoba mar, isaguna uu ka qayb galay saddex mar oo keliya. Maxamed Faarax waxa uu sheegayaa inay muhiim tahay helista cadaalad lagu qanci karo, maadaama ay dacwadani socoto muddo 6 bil ah.
Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, gabadhiisii silac u dhimatay. Gabdhaha Soomaaliyeed aabbahoodaan ahay, adeerkoodaan ahay. Gabar xin aan dhalay baa ka baxday oo xubin qaaliya ah, si xun loo dilay. Dabaqa ku yaalla lambar 4 baa laga tuuray, waxaa laga soo waday Bakaaraha. Waxaan islahaay cadaalad bay heli doontaa, ilaa iyo hadda wax laga qabta ma jiro. 7 goor baa la soo saaray nimankii maxkamad, xukun kuma dhicin. Cadaalad darra halkaa ka tirsanaynaa aniga iyo inta ilamida. Waxaan doonaynaa haddaanu nahay dad muslina oo islaama oo xalaala, gabadhii ahaaday Xamdi Maxamed Faarax inay hesho cadaalad, sida dadkeediiba iyo ahalkeedii iyo qaraabadii iyo Soomaaliya ugu taagan yihiinba. Waxaan rabaa 70, 40, 67-dan ciidanka qortay, 89-kii baan ka baxay gaashaanla dhexaan oo ah. Intaas waxaan ka shaqaynaya dad Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed. Maan arag gabar inta la kufsaday oo haddii Alla xugmahayo la qalay oo shan dabaq laga tuuray, abukaata daba joogo ou leeyahay yaa ogaay, yaa ogaay. Waa wax ii dhinay wey. Dowladdu way og tahay, waa loo dacwooday, mudaaharaada la sameeyey, wax walbaa la sameeyey, waa la iska dhiga tiray. Anugu nin cuuryaama oo islaam ahaan oo korneyla, haddaan caafimaad qabo meel kastaba hayla tagtee, wax unbaa soo bixi lahaa. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon mar labaad, mar saddex, mar afar codsanaya Xamdi Maxamed Faarax, gabadhii anugu aan dhalay oo Ilaahay i siiyey, nimankii dilay ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. In la hor keeno cadaaladda laguna qaado. Waa qof qaaliyay ahayd, jaamiciyay ahayd. Haddii jaamacadii hadda u qalin jebisay, iskool saray ka qalin jebisay. Ilaahay waa waxuu ku soo saaray oo hadday fasahaad tahay lama arkeen. Xibin qaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxday wey, xibin qaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxday wey. Gabar kasta oo Soomaaliyuna inay hesho cadaalad oo cadaalad darro lagu sameeyey. Dowladdu waa og tahay, waa og tahay, madaxweynaha og, ra'iisul wasaaraha og, waa la iska dhiga tiray. Anigu hadde maaragtay Ilaahay un baan iska tawagalayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa rabaa gabadhii Xamdi Maxamed Faarax Aroone oo aniga dhalay inay cadaalad hesho, gabdhaha Soomaaliyeedna ay saa u wada helaan.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka cadaaladda loogu raadinaya Xamdi Maxamed Faarax ayaa sheegay in aan la dhayalsan karin kayska, si ay ugu waana qaataan kuwa damaacinayo in fal ka baxsan bini'aadinimada ay u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Farxiyo Cali iyo Marwo oo ka mid ah ururada haweenka ayaa codkooda ku biirinayo baaqa loo dirayo qaybaha kala duwan ee dowladda.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan wax ka niraahno dhacdadii foosha xumayd, xanuunka badnayd, dhibaatada badnayd ee loo geystay Xamdi. Xamdi waa gabar Soomaaliyeed. Dowladday xaq ugu leedahay inay u soo dhiciso xuquuqdeeda, bulshada rayadkay xaq ugu leedahay inay usoo dhiciyaan xuquuqdooda. Qof kasta oo aqoon leh oo Soomaaliya waajib ku tahay inuu raadiyo xuquuqda Xamdi. Waxaa xiga inaan iraahdo laba eray dhallinyarada Soomaaliyeed oo ragga ah. Maandhow, intaadan siibka furan ka hor, gabari waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaskaagii, waa gabadhaadii, waa eedadaa, habaryartaa, ayeydaa iyo kulli qoyskaaga oo dhan. Haddii gabari xurmo kaa weydo, dee adna rag ma tihid.
Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu maatida xaq dhowro, ilaaliyo, difaaco. Laakiin ninkii gabadhii uu difaaci lahaa asagu ceejinahaya oo dilahaya oo kufsanhaya, waxaan u malaynayaa meeshaas inaan wax xaquuq ah ay raggu dumarka u hayaan aysan jirin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maandhooyinow, is ilaaliya, ragga ha aamininina, guryahooda ha ugu teginina, lafihiinna ilaalsada.
Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Gabadhaa yartahay la kufsada cadaaladay rabtaa. Waxaan codsanaynaa in sharci oo kufsiga difaaca in la helo. Haddii maanta uu sharci jiri lahaa, nimankaas lama sii daayeen, waa la xukumi lahaa, sharcigaasaana la waafajin lahaa. Waxaa codsanaynaa oo maanta inta yadoona dhan aan isu soo istaagnay waa inay Xamdi cadaalad hesho.
Dadka ka soo qaybgalay madasha dareenka lagu muujinayay waxaa ka qayb ahaa qareenno iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Waxay sheegeen in cadaalad helistu ay muhiim tahay.
Mar goobtiyaa la tegayay, mar markhaatiyaalaa la raadinayay, mar dhakhtarkiyaa la raadinayay. Marka markaan waxa kaliya la sugaa waxay tahay in keiskan ku dhawaaqistiisa laga gungaaro oo xukunkii la sugo.
Waxaa suurtageliyay isu imaatinka dadkan Nadwoga Siha oo ka shaqeeya arrimaha haweenka, maadaama ay gabdho badan qaabileen dhibaato ka baxsan bini'aadinimada, halka kuwo kalena ay nugul u yihiin. Waa sheekooyin sii jiri doona inta haweenka dhibaatada loo geystay ay helayaan cadaalad hufan oo lagu qanci karo. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.